Soo fakad mar kale hadday kaa soo fakato waa ku dhammaan.
Maya, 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 ani magoolheyo kale.
Ar isku kaalsoodaneetiyaa.
Dugsiga waa isdaahinayna 11 sac.
Markii la gaaro.
Soo dehrow ani walaasha dugsiga tagi jirnay. Macalinka hal erayoon dhihi jiray laada xusan xilligaana iisoo qodhob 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 leedii.
Joogtaa.
Oo dadka dhan saa.
Waa lii qarqariyo wiilashdaas ay u qosleen.
Waxoo dheh ayay Ilaah u naxariisto walaashay. Macalinka muxuu ka sheegay?
Asalaamu calaykum dhamaan asxaabta ku xiran YouTube-ka Bosi Dimbil, kusoo dhawaada caawa iyo muuqaal cusub.
Fuzi Dimbil.
Fadlan haddaa YouTube ku cusubta, subscribe saar, like muuqaalka dheh, commentiga ra'yigaada noola wadaag, share na dheh. Soo dhawaada gabdho.
Waa dhownahay.
Caawa muuqaalka idin wada waxaa waaye yes or no baa halkaa taala.
Haye.
Soo su-aalaha weydiinaya, su-aalaha qofkii yes waxaa sameeyey hadda ka hor, yani waa wax hadda ka hor waxaas kugu dhaceen saa camal su-aalaha. So qofka sameeyey yes wuu qaadanaya, qofkaa sameeyna no buu qaadanaya.
No, Okay.
So are you ready, guys?
Yes.
Su-aasha u horeysa waxay idin leedahay: yaa labadiina hadda ka hor habeenkii isagoo hurda, yacni horyoonaya, riyo ku jira, ismooda inuu suuliga joogo oo ay ka fakatay?
Ka fakata.
Maya.
Mugo
Ani magoomi.
Goom ku jiri.
Adina maya.
Bismillah.
Wallah haddaan sameey xataa waa sameey madhahay. Dhiiqay gelisay ceertaa kumitiina isku kaalsoo ligu soo qoro.
Maya, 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 ani magoolheyo kale.
Ar isku kaalsoodaneetiyaa. Yaa xasuusto ar.
Okay, yaa hadda ka hor yani isagoo meel banaan maraya oo socda kufay, dadka hortooda ku hor dhacay, yani yaxyax darti istaagi waay?
Meeqa mar maalin kasto.
Yes, ano uur lahaa.
Daraada ugu dhaweyd.
Ana horta jaamacadda dhan tii ku feesaa lii kasi jiray.
Ana
Walaa ani anoo uur leh oo takii meesha oo waxa fruutka lagu gado aan naftirkee ku kufay mar xishood dartiisa. Ah, xaamila ahaa.
Anina asxaabtii dhan oo joogaan bagambiraw ma joogta? Ad ma joogta habeenkaas? Ad ma joogta? Ha.
Oo dadka dhan saa.
Waa lii qarqariyo wiilashdaas ay u qosleen.
Kale, yaa hadda ka hor been u sheegay macalinkiisa, yani intuu soo daahay isagoo yani rabay inuu ka fakado wax loo diray exercise, ku marsiyo hooyadii ama waxaas, hooyadii waxay tartay, hooyadii saan ii dirtay?
Waa ku jiraa ani.
Goorma
Macalinka dugsiga ani.
Okay, soo sheeg.
Maalin Ilaah keeno galab kastay kasoo daahi.
Hadda kahor aan weligay ayay maarkin moogtahay. Macalin formaster noo ahaa, intaa ka salaama, waxaa la dhahaa macalin Durguf, wuxuu noo dhigi jiray biology, waa soo daahay.
Biology ku dhahay ad dugsiyaa lagu dhahay.
Dugsiyaa.
Iskool ama macallin.
Waa macalinka.
Miya?
Waxaa dheh marka walaalee dhanna iskuul, walaalee dhan iskuulkay dhigtaaya. Waxaa lii dheh shala maxaa ku maqneed? Exercise kale ka cabsanaya. Waxaa dheh gurigaa liiga tegay, ayeeyaday dhimatay. Ayeeyaday weligay markaya ma wuxuu dhaha Allah u naxariisto, kaala kaala soo gal. Galaaskaa fadhiistay walaashay iyo ani oo meesha xafiiska irdiis taagan oo lacagta iskuulka dhiiwan oo wuxuu dheh ayeey Ilaah u naxariisto walaashay. Macalinka muxuu ka sheekeynayaa? Saan dhamugta.
Aamus.
Macalin maxaa dhoosaa? Ayeeydaa ma dhimanoo hooyada baadiyi ma aadino. Haa.
Ilaa ma fashili kadhe.
Miyuu fashili karta? Been is weyn aa sheegay.
Kugu dhacday macalinka been mu sheegay?
Bee macalinka dugsiga been sheegay. Waxaa dhahay muqsla aada inta dhe suucaa lagu jira qeybta waa ka seen markii lasoo gaaro dugsiga waa fadhiisana, musalsalaa fadhiisana. Markii lasoo dhawaad waxaa la dhahay marka dambe macalinka waa i fahmay, waa la sugaa, waa la sugaa. Marka dugsigeena iyo gurigeena isku soo horjeedaa. Marka dambe asoo ul haasta guriga soo galay, aaway naagta soo baxay.
Ayada koko.
Ani macalinka dugsiga ma galab kasta iskuula ku maqanaya. Marka iskuulkii maano galabtii hooyo dugsiga aadaan lahaa. So dugsiga waa isdaahinayna 11 sac.
Markii la gaaro.
Soo dehrow ani walaasha dugsiga tagi jirnay. Macalinka hal erayoon dhihi jiray laada xusan xilligaana iisoo qodhob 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 leedii
Reer waqooyi waa reer waqooyi.
Oo la dhihi jiray. Marka galab kasta guriga dugsiga 11 sac tagi jiray.
Cashaan saa uga dahdin subciskii waxaas hay adna adna.
Okay, aniga su'aal ay weydiis maxaa qoslaysaa?
Alla yaa badan. Adna waxaa soo wadina ogtaa camal.
Okay, waayahay. Aniga iskoolkeena waaye waxaa la qabay haddii aan la iskool diidaya, waxaa la qabay xiso oo balooni ah.
Aa la qabay. So ani maalintaas waa gambi because ama baloon dheel karaa iskoolkeenana.
Iskoolkee waayna?
Wiil waal waay, wiil waal waay, baloona lagu ciyaari jiray. Macalinka As maxaa arkay?
Arkin be.
Anaa baxaarka dhaq jiriye awad faareedi. Wallahi macalinaa lehe.
Markii Xamarweyne joognay oo
Macalinaa lehe, macalinka magaciisa ba hilmaamay, ustaad oo wuxuu ahaay oo balooni iyo basket iyo maalintaas.
Kubadda, haa, kubadda.
Ilaahay amarkiis, iskoolka fasalkana wuxuu ahaa meesha garoonka, fasalyaalka dhan dariishidaasha dariishadiisa kul amali dayaano saan dhahoy.
Marka
Marka waa gambi.
Oo waa u goysa.
Sheegay marka.
Markii hadda
Aan balooni iyo waxaas dhan ma
markii ordaysa waa camal
Markaan waa kaasoo fakad, mar kale hadday kaasoo fakato waa ku dhammaan. Shit oo khaldan. Boosi meesha waa kaga kacay, boosi la iska shubooya meesha waa.
Hay, joog, xaal qaado. Okay, su-aasha kale waxay leedahay: yaa hadda ka hor dagaal intuu soo galay gurigu yimi kadib qarsada dagaalkiisa, kadib markay hooyo ogaatay lasii garaacay isagii oo dil loogu sii daray maadaama uu dilkiisa qarsaday?
Mayoy, maku jiri.
Ku jirta adna waxaa dhahday yes dhahday qofta. Hay, adna.
Ani yes waaye.
Yes, waa qarsatay miya?
Ah, ani waa qarsaday.
Maalina intaa liisoo jukeeyey lix qofood, gabara intaa isku tataaga, waa ka xoog badnaa jira no. Marka qofkii ka xoog badantaa walaalihiisoo kuusoo maxaa dhan may, wallaahi wallaahi beentay maaha. Walaasha inay inta joogi leedaa jeclaa leedaa. Gabadha waa ka xoog badnaa jira, isku da'na waa ahayn, laakiin labada qofood isku tawar maa, mar walba qofaa xoog badan. Marka gabadha qofka Soomaalida marka qofkay ka adag tahee mar walba isku daba dhigtaa moogtay. Maalintii dambe intee ii tashteen ani halka gabar le ku dhagay lix la dhalatay si inta liiga jukeena. Haa, maxaa u qarsata?
Waa lagu soo dila, dilna guriga kugu dar.
Waa lii jukeeya, dadaa soo dila maa dhihi karaa, ceeb waay be, waaba iska qarsa. Markii la ogaado waa liisii dilay. Naagtoo i sheegtay male taas muu duceynin maalintaas.
Ay, adna Amiir ku dhici?
Amiir buu ku dhacay, Amiir.
Ay, adna ku dhacday?
Ani horta dagaaleyma koko maya dhahday. Ma yes ma dhahday?
Yes, ma dhahday.
Oh, soo jawaab, soo jawaab, soo baaran abba.
Ani horta ma liisoo jukeenin, laakiin hooyo inaad dagaal soo sameynay, hooyo dil weyn noogu dartay.
Dagaal is qarseen, waa qarseen.
Maya, walaalkay la soo dilay, wiilka weynaa masaajidka kusoo dilay. Dan wuu imaaday, Xasan waa agsaday, wuu imaaday kas xadha hebel hebel wiilka xaafad degan ay soo dilay. Ani walaashay marka tusbax dheer ayay leedahay aa u dhiibnay. And then we told him markuu masaajidka soo baxa intuu kabaha uu raraadsana kasoo garaac kasoo roor, anaka inta u joognaa dileena. Markuu imaaday hay wuu baxay, sidii uu soo sameeyey wiilkii oo soo rooraya. Markuu anagana arko dhex galaabtay, waa bursan wiilka, waa dilne walaalkeen maxaa taabane. Hooyaa loo soo sheegay.
Qof dagaal intaa soo gashay dil.
Hooyaa loo soo sheegay, hooyo xidhad mooryaannimadaas ay bilowdeen miya loo dilay.
Ay, adna.
Waayahay, ani waa soo gabagabeynaa. Hadda ka hor dagaal waxaa ku galnay, ani ma gelin heer dagaal ma ahayn, iskooska maana booliyo. Gabaraa meeshaha ku karinaysa iskooska maana booliyo, ninkii kasaaya kasaaya jalaata awuukay agtiisa. Gabaraa ani gabar kale ahayn, Faatma wadne aa qunfacdooy ahayd, Faatma burkiida qabtay awangaa sheegay miyaa ana ahay miyaa? War Faatma ma ahay, haddaa xasuusanaya burkiida qabtay amiireed.
Burkiitaale.
Marka galabtii farmashida la gee jiray, qofku oo qofki jirin farmashida galabtii la gee jiray, cirbadaa lasoo duri jiray. Soo galabta ba anakaa soo wadnay, anakoo meesha iska socon waa yaraay. Gabaraa marka lugta ma ugu joogsada ma ogeen, naaxee tahay lugta xa igu joogsa ayaa niinta cideed way dharbaxay. Ayaa niinta cideeda meesha ku kariyaya xeeta xeeta lidha babalisi waa lii dharbaaxay.
Dadaa ku istaagay, waa iska baxee miya?
Ayaa waxay ka xasuusta washaas. Mindi uqaada kansha. Mindi uqaada kan walaa igu soo dayay.
Waxa kala dhahaa.
Ma kala kaseen xayaa tahay waa dagaal gashiye.
Qabiilada ku bartay inta ku bartay.
Ha, inta lee ku bartay, laakiin waqtigaas
Abgaal ma kasaysid.
Maya, reexeeta iyo waxaas way jiri jireen.
Actionkeeda haddii kamera laga dhaca kusoo dhaweynaya dhow.
Wallaahi bilaahi hooyo, wallaahi waa loo sheegay gabar hiwal la dhahaayo oo saaxiibtay ee hooyinka waxay aabe amiirika wax isku ahaayeen markaas anoo la socotay anigu ala khariyaa dhahay, waa la dhardharbaaxay, ani waa soo baxnay, ala khariyaa dhahay. Hiwadiyaa marka korka ahuuray, waxay tiri maba la kharina kan waa la sheegaa lamina aan liigeliya gabartan loo tagay aa loo duule dagaal buuq arma iska dhaafta yariisto ahay waane ligu qeeqeeli waan lii dilay dagaalna.
Kabacdi waa lagu soo dilay.
Ana markii lii dilay hooy ituntay.
Ah, sax. Su-aasha kale waxay idin leedahay, yaa hadda ka hor hooyadii intuu aabihii ugu dacwooday cashaan si looga celiyo waalidka kale ka ama aabba hooyo ugu dacwootay ama hooyo aabba ugu dacwooteen, hadda ka hor ma samayseen?
Aleek alrufiyaanimadaas aleek.
Ana markii liiga xanaajiyo ama ligu khaykhayliyo oo aabahey markuu maqan yahay, ani aabahey maaragtay oo guriga markuu joogay, markii ligu khaykhayliyo janjaradaa fadhiisanaa, janjaradaa fadhiisanaa ilaa oo ka imaanaya asoo oo markaas oo bacwadoo imaanaya, janjarada fadhiisanaa. Hay, maanta maxaa lagu yeelay? Oo sheegaya maanta waa lii dili, asoo lisoo koraano gacanta ii qabtay, yaa dili Allah.
Faadna burfiyaani ahaayeen.
Waana ku kolle.
Laakiin anaka badanaa aabaheen wuu anaka markii nugul kheelna wuu diidi jiray. Markuu as joogana wax walba waa samey jiray, khatar khatar si macnaa kheelada oo habartan oo adoogaa jooga ma kheeli karta magtahay.
Anaka hal mid le oo aabbuu dacwo jiray markii rabnayna banaanka aadno.
Hooyo naga fasax.
Hooyo oo tageena, aabihii masax ka qaatay, aabbo oo tageena, hooyadii masax ka qaatay. Markaas waxaa dhihi jirin hooyo soo dhahay, hay soo bax, anaa niga soo tutuga.
Hooyaday waxay dhihi jirtana xasuustaa?
Taana lahaa.
Iyo dad markoo guriga imaado, dadaa guriga imaado magtahay.
Wacalaa mirsayda.
Qofaa imaanaya moogtaa, hooyo saane dheh.
Oo baxa aabihiin.
Saas ma hooyo qofaa imaanaya moogtee guriga, marka inaa lagu booteeyaa la rabaa, qofkan waa loo sheekeynaya, haa iblaayo.
Hay soco, isgara waay, soco meesha ka carar.
Meesha ka carara, laakiin ani hooyadii adduunka ii jeclaad, weligay mi dilin, aabeena sidoo kale wuu dacwoon jiray.
Su-aashan waxay leedahay, yaa hadda ka hor yani nin dartiis ama qof uu jeclaa dartiis cunto u cuni waaye?
Waxa kaliya
Waxaa waaye qofaa jeceshahay ama nin dartiis cunto Waa isku daldala, waa isku daldala.
Cunto ma cuni weyse. Aziis miya?
Ilaa haddaa cunto iska dhaafaa.
Maxaa dhahda?
Qofaa jecleed ama jecel dartiis cunto
Ilaa mucuneeyaan.
Yaabay.
Weligaa yallaha.
Yes, you know, ma samaysaa?
Qof aan jeclahay, yani waxaa jecel kala saaraya qof aan jeclahay oo qalbiga ka jeclahay, haddoo ma aragtay, yani haddoo maxaa dhahaa?
Maalin ma qada, macnaa jecel dartiis qofaa jecleed.
Waa u qaday, waa u qadnay, waa u qaday.
Ad wax un wuxuu doon ha ahaa, maalin dartii ma qaday?
Haa.
Okay, goorma ahayd?
Ma ogi laakiin horte.
Waa qada, laakiin adi adna goorma ahayd adna?
Like waa Marka ila soo hadlaya yani laakiin.
Allahu akbar. Hey, filmaanta badsatay ay hadda aan aqoon.
Adiga goormee?
Ani waa qaday, waa qaday. Wuxuu ahaa mar dhowna ma dhihi kariye. Markuu Malaysia imaanayo ahaay oo diyaaradda ay ka baaqatay, so maxaa la dhahaa, ilaa uu iga soo hadlo xaajigeyga.
Mothers of love, mothers of love.
Masha Allah.
Ani muuqaday jecel.
Maa dhahdaa waa isku xaqa weliba.
Ani wallahi bilaa
Ani the only time I remember oo cunto cunin waxay ahayd.
Farxi Cabdullaahi.
Waxay ahayd maalin naag Chinese u tagay bis, marka timaha kalara ii marsanaaye, soo marka kalarkiyaa xoogaa tinta hoos meesha oo qajab qajab iga noqotay. Ha, wax yariis iga ha qabatee ilaa inta iga jartay.
Ah, wallahi ana xataa ma
Ciil dartiis lama la cunto.
Ana horta cunto ma cuni weyn, laakiin wax yar iga jar intaa dhehe ilaa intii geesay waxaa dhahan maleeshiya ma imanaysa timahan soo baxaan.
Wax yariis iga jaraa.
Akhlaaqada iga jaraa.
Akhlaaqada iga jaraa. Markaasay tintay haaf jartay.
Dasug waxaan sheegaa haddii lacala Malaysia joogti, waxaan sheegaa saalo inaad tagtiin tinta isoo
Tin ijaha dhihinaha.
Walaa anaa daraad liiga jaray.
Wallahi ilaa intaa liigee.
No, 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 wallahi aan si qurux badan.
Dad oo wax kasta ninka u tagteen. Wallahi daraad anaa liiga jaray si Ani markii liiga jaro waaba jeclahay bo.
Weligay saas ma balii dhihin be.
Waaba idhibtiba tinta. Ficee ficee.
Okay.
Ah, Imaam Maliina.
Soo gabagabeynaa barnaamijka.
Imaam Maliina, Imaam Maliina.
Maasha Allah.
Dadka tinta maaragta oo dhodhorooy ma ku jiri.
Annaga hal far aan ugu tala. Adna ma jiray.
Shaaruqana walaalnay midi u qaade amiida farxadeedu ay tahay jiri alaha maxaa Himaam Maliina.
Hadda qeybaan barta Zoom ayadan kusoo dhaweyna. Marka insha Allah barnaamijka soo gabagabeynaa, inta barnaamijka lamida ku kulmi doono waxaa idinkaga tegaynaa peace and love. Bye bye.